Hadhimo sharafeedan oo kulmisay odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal oo weheliyo Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi ayaa waxaa ku marti qaaday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Nuur Caraale Duur. Waxaana intii ay socotay halkaasi la isku weydaarsaday hadalla duurxul u badan oo daaha ka faydaya tabashooyin tiro badan oo beelaha deegaankani ay qabaan.
Waxyow badan baa jira. Tabasha iyada hadalkeeda daa, xagga hore iyo xagga dambeba way naga taallaa. Anuu halkan waxaan ka sheegi qodob keliyaan ka sheegi. Halkan waxaa joogi jiray badhasaab iyo xoghaye. Badhasaabkii waa nalaga qaaday, xoghayahana waxaan maqalnaa had iyo jeer isagoo la hadlaya. Arrintaasi way nagu weyn tahay, waana nagu adag tahay. Anuu arrintaasaan kusii ag dhiganayaa.
Waxyaalaha ka dhiman gobolkana waxaan kaa codsanaynaa inaad ahmiyad gaara siiso oo tabashada iyadana aad tixgeliso ood gaadhsiiso madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba.
Waxaan filayaa xafladda cid baa qabatay, wasaaradda arrimaha gudaha wasiirku hogaaminayaa qabtay. Wuxuu qabtay wuxuu la sheegay weli ma wax duuduuban xaggooga jira. Waxaan soo filayaa horraysiinta lanoo horraysiiya inaan u mahadnaqno.
Maadaama ahmiyadda madashani ay ahayd mid dhinaca nabadgelyada taabanaysa ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, waxaana ay carab dhabeen.
Gobolka Awdal intiisa badan waa nabad weeye, waa gobolka nabadda.
Inuu nagala qayb qaato wixii howla ah ee ka socda gobolka, xaaladiisa guud, tu nabadgeliyo iyo tu horumarba.
Maahayn arrin gaara umuu iman, laakiin wuxuu u yimid safar shaqeed oo howlihiisa wasiirnimo ka mid ah.
Wasiir Duur oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu carabka ku dhuftay.
Somaliland waa guri aan anigu isleeyahay in lasii adkeeyo mooye meel looga guuri karaa ma jirto. Godka Soomaali weyn kuwii u dambeeyey ee gaadhay guuldarray kala soo noqdeen, maragna waa utii. Intii xukuumadda lay faraayo iyo intii shacabka lay faraayaba in lay gudbiyo ayaan doonayaa si aynu tuhunka aynu uga saarno. Tuhunkuna wuxuu keenaa tafaraaruq iyo kala tag. Waxaanaynu doonaynaa, maynaan gaadhin halkaynu doonaynay, inaynu midnimo iyo walaalnimo ku gaadhno halkaynu doonayno, insha Allah, bismillaahi baari.
Hadhimo sharafeedan ayaa waxaa soo afmeeray ugaaska beelaha gobolada Awdal iyo Salal, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, waxaana uu carabka ku dhuftay.
Aad baad u wada mahadsantihiin dhammaan dowlad iyo shacab iyo dhammaan isku duubnideenna inaan nabadgelyadeennana sii adkaysanno. Midnimada markaasi markaan leeyahay ugaaska iyo dhammaan salaadiintu inay wada shaqayso oo khilaafka la iska ilaaliyo, taas baa markaasi cid dowladdana wax u taraysa, wax walba qof walba taasa lagu gaadhaya.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.